Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ciidamadii qaranka ee dhiigooda iyo naftooda u huray difaaca dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed waxaa lagu beegsaday isir naceeb, waxaa laga jiray xuquuqdii ay xaqu u lahaayeen. Qaar kaloo badanna waxaa loo diiday diiwaangelinta cusub uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Maalintii qarankan uu u baahnaa wiilal u hiiliya oo naftooda u hura, cadowgana ka xoreeya dhulka, madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka, ilma adeeradiisa ama tolkiisana waxa ay joogeen deegaanadooda. Markii haliyeeye naftood huriyaal ah inta badan dhulka Soomaaliyeed xoreeyeen, xuquuq la'aan wiilal iyo gabdho uga soo shaqeeyay dalkooda, in maanta si xishood la'aan ah uu u leeyahay madaxweyne Farmaajo waa ciidan qabiil, dadka Soomaaliyeedna ay ka aamuseen, waa nasiib dare aad u weyn. Taas beddelkeeda, markii dowladnimada cagaheeda ku istaagtay, in madaxweyne Farmaajo uu qabiilkiisii inta raacsan keliya dhaha waa ciidanka qaranka, kuwii mugdiga ka soo saaray dowladnimaduna uu ugu yeero ciidan qabiil, waa arrin kaloo la yaab leh. Haddaba khasaare iyo micno la'aan ma aha shuhadadii naftooda u huray difaaca qaranka Soomaaliyeed. Intii ku dhaawacantay iyagoo xubnahooda muhiimka ah ku waayeyna ma noqon doonaan kuwa aan lagu xisaabtamin. Waxay ahayd ciidanka hadda banaanbaxa dhigay in dowladda federaalka taalo u surto, waayo rajadii shacabka ayay soo nooleeyeen, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ayay u horseedeen in la isku doorto, dowladdana si nabadgelya ugu shaqayso. Ma loo joogin dowladda Soomaaliyeed inay xuquuqda halyeeyada sidaas ugu tumato amaba ugu jeesjeesto fagaarayaal ayagoo sheegaya waa ciidan qabiil. Waxaa la joogaa wakhtigii halyeeyadii rajada shacabka Soomaaliyeed soo nooleysay in ay mar kale dalkooda iyo deegaankooda u hiiliyaan oo ay ka xoreeyaan kooxda dowladnimada in la isku addoonsada bilowday. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay xarunta madaxtooyada kula kulmay imaamka guud ee Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, sida ila wareegyo lagu kalsoon yahay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Kulanka oo ahaa mid dheer oo qaatay ilaa 4 saacadood ayaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka, waxaana la isku weydaarsaday hadallo kulul oo si kaftan ah la isugu dhiibay, sida xubno ku dhow imaamka ay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Madaxweynaha ayaa si gaara ugu walaacsanaa shirweynaha beesha Mudulood ee la filaya in lagu qabto magaalada Muqdisho, kaas oo sida la sheegay madaxweynaha uu isku dayayo in la baajiyo. Shirweynaha beesha Mudulood oo uu imaamka iclaamiyey inuu dhici lahaa 27-ka bisha Soonfur oo ku beegnay 13-kii bishan Juun ayuu u baaqday arrimo farsamo, waxaana maalmihii dhabaa xoogaystay qabanqaabadiisa, iyadoo qorshaha uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay intii uu shirka socday inuu imaamka ku yidhi: "Waxaan ka cabsi qabaa in Mudulood ay dagaal iyo barakicin ka sameeyaan magaalada." Hase yeeshee imaamka ayaa ugu jawaabay: "Madaxweyne, adigaba waad la socotaa in aad madaxtooyada ku soo guraysay ciidan kugu beel ah oo aad ka sifaysay kuwii magaalada u dhashay." Dhammaan siyaasiyiinta beelaha kala duwan ee ka qaylinaya muddo kororsiga Villa Soomaaliya kana soo horjeeda ayaa la sheegay in beesha Mudulood ay tahay tan ugu walaaca badan ku haysa madaxweyne Farmaajo. Xubnaha ku dhow Villa Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in sababta ay tahay in beesha Mudulood ay hogaamiyaan siyaasiyiin miisaan culus leh oo hore usoo noqday madaxweyneyaal, kuwaasoo ay adag tahay in la laaluusho amaba lacag lagu aamusiyo. Sidoo kale inta badan ciidamada dowladda waxay ka soo jeedaan beesha Mudulood. Beesha Mudulood ayaa sidoo kale ah beesha ugu dadka badan magaalada Muqdisho, waxaana kacdoon kasta oo ay sameeyaan uu noqon karaa mid aysan dowladda xakamayn karin. Qaladkii ugu weynaa ee madaxweyne Farmaajo uu sameeyey wuxuu ahaa in uusan ra'iisul wasaare ka dhigin qof ka dhashay beesha Mudulood, sababtoo ah muddo kororsigu hadda damacsan yahay intaan waa uu ka fududaan lahaa, sababtoo ah hadduu taageerada beesha Abgaal haysto marnaba kama walwaleen cid kale. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal ku dhow madaxtooyada. Qabanqaabada shirka Mudulood ayaa waxaa wada agaasimayaal ka soo jeeda beesha Mudulood oo ka tirsan dowladda Villa Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah uu u yeeray madaxweyne Farmaajo, balse ay diideen inay baajiyaan shirka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beri kulan la yeelan doona madaxda maamul goboleedyada dalka oo muddo uusan la kulmin, sida shabakadda Sirta Media ogaatay. Sida ay xogta ku heshay shabakadda Sirta Media, kulankan uu noqon doono mid horudhac u ah kulanka ay isugu imaan doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa saameynta uu Soomaaliya ku yeeshay cudurka corona iyo weliba sidii loo xoojin lahaa ka hortagiisa. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu maamul goboleedyada u diray casuumaad ah in ay kasoo qayb galaan shirka uu ku baaqay oo Isniinta berita ka dhacaya aaladda fogaan aragga ee Zoom online-ka, sida ku cad war saxaafadeedkii toddobaadkii hore ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ee lagu casuumay madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa jiray shir hordhac ah oo ku qabsoomaya aaladda la iska arko, kaasoo lagu qiimeynayo dadaalada wadajirka ah ee haatan socda ee lagula dagaalamayo cudurka corona, sidii loo sii xoojin lahaa ka hortagiisa iyo culaysyada dhaqaale ee ka dhashay. Shirka ayaa waxaa ka qayb gali doona dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda dhexe, waxaana la filayaa in kulankaasi kadib uu xigi doono mid toos ah oo ay isugu imaan doonaan maamulada iyo dowladda dhexe. 14-kii Juun 2020, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan shirka golaha amniga u fidiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir.
inkastoo aan weli la shaacinin wakhtiga uu dhici doono. Villa Soomaaliya ayaa ujeedka kulanka ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ku sheegtay in uu yahay sidii wadatashi ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media oo aan looga baran inay ka hadasho arrimaha fanka ayaa markani qasab ay ku noqotay inay dabagal dheer ku samayso xiriirka ka dhexeeya Farmaajo iyo kooxda Waayaha Cusub. Waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsaday hees ay soo saareen kooxda fanaaniinta Waayaha Cusub ee caanka ka ah guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Heesta Nabar iyo Naxdin ma mid Farmaajo looga soo horjeedaa mise waa mid uu isla asaga maalgeliyey oona laga leeyahay qorshe fog oo aan hadda lagu baraarugsaneen, cid fahmi kartaana ay yar tahay? Haddaba sida xaqiiqda, dabagal dheer kadib waxaan soo ogaanay in heestaasi uu ka dambeeyay madaxweyne Farmaajo, qorshaha laga leeyahayna ay tahay in kooxda Waayaha Cusub lagula diriro madaxweynaha cusub ee dhowr bilood kadib Farmaajo xilka kala wareegaya, kaasoo la hubo 100% inuu noqon doono madaxweyne u dhashay beesha Hawiye. Kooxda Waayaha Cusub waxa ay beddel u noqonayaan kooxdii qayladhaan ee ummadda Soomaaliyeed ku siri jirtay wadaninimada been abuurka ahayd ee har iyo habeenba heese aflagaada u soo qaadi jiray madaxweynayaashii hore sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse markii Farmaajo la doortay la waayay meel ay jaan iyo ciribba dhigeen, ayagoona indhaha ka xirtay qaladaadkii waaweynaa uu Farmaajo ka galay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Fashilkaasi kooxda qayladhaan ku dhacay uma suurtagelinaysa inay mar kale soo rogaal celiyaan marka uu Farmaajo xilka wareejiyo, oo ummadda Soomaaliyeed waa ay fahantay qabyaaladii iyo qurankii qalbigooda ka buuxay. Sidaasi darteeda Farmaajo iyo tolkiisa waxa ay ciyaareen Plan B oo ah in lasoo kiciyo kooxdii magaceeda lume ee Waayaha Cusub, taasoo beri hore aad u saameyn badneed, balse mar qura hawada ka baxday markii casuumaad bandhig faneed ah ay ku soo galeen qaaradda Yurub. Ugu dambeynna diiday inay Kenya ama Afrika ku laabtaan ayay isla halkii lagu casuumay qaxootinimo isaga dhiibeen. Kooxda Waayaha Cusub oo in muddo ahba dhaqaale darla daalaadhacaysay, maadaama qofka qaxootiga ah aysan waxyaabo badan suurtagal u ahayn sida bandhig faneed lacag laga sameeyey iyo safarro la isaga kala goosho, waxa keliya ay awoodeen ayaa ah in ay dareenkooda ku cabbiraan baraha bulshada. Waxaan ognahay in Farmaajo ku dhowaad 4 sano uu dalka dhibaatooyin waaweyn ka waday. Maxay uga soo hadli waayeen intaas? Maxay uga aamusnaayeen? Bal isweydii, maxaa ku soo beegay xilli Farmaajo xilkiisa gabaabsi yahay in ay ku soo beegaan hees aan micno badan xambaarsiisneen oo erayadeeda xitaa aan saameyn badan lahayn, loogana hadlin xasuuqyada iyo dunuubta waaweyn uu Farmaajo dalka ka galay? Marka aad dhegaysato ereyada heestaasi, kuma arkaysid hal erey oo Farmaajo lid ku ah ama si toosa loogu dhaliilaya dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed u geystay. Kooxda Waayaha Cusub waxay ahayd kooxdii ugu horreysay ee hees ammaana usoo qaada Farmaajo. Isla habeenkii la doortay subaxeeda, fanaan lagu magacaabo Digriyow Cabdi ayaa hees ka soo sameeyey ereygii Farmaajo Iigeeya. Muddo 3 sano iyo bar waxa ay la dhacsanaayeen maamulka Farmaajo. Maanta markii ay xaqiiqsadeen inuusan Farmaajo soo noqonin ayay heestaasi u soo qaadeen si hadhow muddo 4 sana ah uga aflagaadeeyaan madaxweynaha cusub ee beesha Hawiye, ayagoona qiil ka dhigan doona in Farmaajoba ay dhaliili jireen. Heesta Nabar iyo Naxdin oo ay soo qaadeen bilihii ugu dambeeyey xukunka Farmaajo, ayagoo in ka badan 3 sano ka aamusnaa, ayay ku doonayaan in 4 sano ay ku mucaaradaan dowladda cusub ee Farmaajo xilka kala wareegaysa. Midaasina waa qorshe ay si wada jira usoo maleegeen Farmaajo, kooxda Waayaha Cusub iyo beesha ay ka dhasheen. Maadaama Farmaajo iyo tolkiisa ay arkeen in beesha Hawiye dadkeeda ay yihiin kuwo sida ugu fudud lagu marin habaabin karo, durbo waxaan aragnay in Waayaha Cusub taageerayaal badan oo Hawiye ah ay ku yeesheen baraha bulshada, taasoo ka dhigan inuu hirgelo qorshihii Farmaajo iyo tolkiisa ay dhigeen. Waxaa inugu maqaala ah in xitaa kooxda qayladhaan ay isku dayi doonaan in mar dhow ay soo saaraan hees lagu muujinayo in dowladda lagu dhaliilayo, waxaana si toosa loogu beegsan doonaa Ra'iisul Wasaare Khayre oo isaga khilaaf hoose oo aan soo shaacbixin kala dhexeey madaxweyne Farmaajo. Shabakadda Sirta Media hore waxay usoo bandhigtay in Farmaajo iyo Axmed Madoobe uusan khilaaf ka dhexayn, ugu dambeynna ay heshiin doonaan. Haddana waad aragtaan in Axmed Madoobe loo aqoonsaday madaxweynenimo iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo kusoo dhaweeyey safiirka Qatar, waxaana dhowaan maqli doontaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo kulmaya kuna heshiinaya in wakhtiga loo kordhiyo Farmaajo ama uu ku taageero doorasho gacan ku rimis ah iyo xildhibaano macmal ah oo laga soo saaro maamul goboleedka Jubbaland. Shabakadda Sirta Media waxay idiin xaqiijinaysaa qorshaha Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Dani in aysan wax shaqo ah ku lahayn shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaan aragnay in dhibaato badan la marsiiyey shacabkaasi oo cunaqabateen la saaray oo xitaa dushooda lagu dagaalamay iyadoo dana gaar ah la eeganayo. Waxaa la joogaa xilligii ay u midoobi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed dhagarqabayaashaasi dhiiggooda ku naaxay una dooran lahaayeen hoggaankiisa mata bixin lahaa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.